Warta weyn ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa fadhiyay biyaha roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana dadaalo ugu jira sidii loo nadiifin lahaa wadooyinka ay biyaha fadhiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu kormeer ku tegay degmada Warta Nabadda oo xilligaas ay ka socotay howlo nadaafadeed oo biyaha looga gurayo warta weyn ee degmada Warta Nabadda. Waxaana halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha Warta Nabadda Seynab Maxamuud, waxayna ka warbixisay howlaha nadaafadeed ee biyaha looga gurayo warta weyn ee degmada Warta Nabadda.
Halkan aan ku sugannahay waa warta weyn ee degmada Warta Nabadda ay biyo fadhiyeen muddo aad u badan, biyahaasoo sababay in xaafadda qeybo badan oo ka mid ah laga guuro. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa guul aad u weyn. Waxaan biyihii halkaas ka nadiifinay, ugu badnaan aan ku meel gaari doonaa sanadada soo socda, insha Allah. Waxaana mahaddaas iska leh maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka. Waxayna noqon doontaa wax badan ee dadka reer Warta Nabadda ama Wardhiigley ay kusoo xasuustaan shaqadan maanta oo Jimcaha ayaa u taagannahay. Waana shaqo sii socon doonto maalmahan dhow ilaa ay laga nadiifiyo lagana qodo wartaasi, aysan noqonin degmada Warta Nabadda meel dambe oo biyodega laguna arkin, insha Allah. Waxaana kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay soo celiyaan bilicda magaalada Muqdisho.
Kormeer ku nimid degmada Warta Nabadda si aan ugu kuurgalno xaaladda ololihii socday roobabkii kadib iyo saameyntii uu yeeshay. Maamulka gobolka horaan u ballan qaadnay waa maamulkii shacabka, shacabkana in loo dhowaado oo howlahooda loo fuliyana waa wax waajib nagu ah. Maantana waxana keenay iyadoo Jimcaha waxay tahay bal inaan hubinno sida shacabka degmada Warta Nabadda iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba isaga kaashanayaan ololahan isaga ah oo meeshii biyaha fadhiisan jireenna biyahaas haddaan la gurin hadha waxaa imaanaysa roobka imaadana meelu taga ma laha. Marka si looga sii muxuu ahaa feejignaado iyo caasimad walba waxa dhista waa dadkooda. Annaga maamulka ahna waxaan haynaa qorshooyin fara badan, kuwo wakhtiga dheer, kuwo wakhtiga dhow, kullina waxay ku salaysan yihiin sidii baahida shacabka loo dabooli lahaa. Ummaddana waxaan rabnaa wax alaale wixii tabasho iyo ciddii qabtan noo timaado. Annagana waxaan ugu ballana inaan bulshadan u adeegno si hagar la'aan iyo daacada, xitaa meelihii bacaadka yimid in bacaadka laga qaado oo meelaha kale godadka la duugo si waxaan u noqoto wax muxuu ahaa waara horena u socda. Runtii mar kale aadaan uga mahad celinaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo har iyo habeen taagan, Jimca iyo maalin walba ah, iyo sidoo kale shacabka oo runtii kaalin weyn nagala qaatay. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin.
Naste Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.